Inaan mar kale halkaan isugu nimaado annagaa soo guulaysanay waa Ilaahay mahadiis, waa midii aan rabnay. Waxaa noo haray hal ciyaar oo aan rajaynayo iyadana inaan ku guulaysan doono biidni illaah. Reer Banaadir garabkiinay taagan yihiin, maamulka gobolka garabkiina uu taagan yahay. Inaad guulaysataan ka sokow, waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan ciyaarihii gobollada Soomaaliya oo dhan aan anagu ku martigelinay magaalada caasimadda ah. Inkastoo aada ciyaaraysiin oo laydinka rabo inaad ciyaarta ku guulaysataan, haddana marti ayaa laydin yahay. Waxaa marti idin ah dhalinyaro asxaab ah, saaxiibadiin ah. Ujeeddada laga lahaa martigelinta la martigeliyey ciyaartooyda kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee ugu muhiimsan waxay ahayd dhallinyaradiinan inaa isdhex geshiin, dhallinyarada ka timid Puntland, dhallinyarada ka timiday Koonfur Galbeed, Baydhabo, Bakool, Baraawe, dhallinyarada ka timid Boosaaso, Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo, kuwa ka yimid Cadaado iyo Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo, kuwa ka yimid Gedo iyo Jubbada Hoose, inaad isbaratiin, laysdhex galo, isbarasho iyo ismaxabeyn iyo ismartiqaad inuu halkaas ka dhasho ayay ujeeddadu tahay. Waxaan nahay dowlad burburka soo kabanaysa oo waxa dhallinyaradu mudan tahay annagoo garanayna ayaynaan awoodin haddana xagga dhaqaalaha iyo amniga. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha kale inaan ayagana sanadkan hadda gebagabada ah kan ku xiga inaan ku marti qaadno halkan la arko ciyaarihii kala duwanaa ee kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda gacanta, in dhammaantood halkaan lagu qaban doono. Sidaasaan rajaynaynaa oo aan iyagana martigelin doono. Waxaa imaan doonaa mar kasta oo aan soo kobocno oo aan ka soo kabanno xagga burburka iyo dhibaatadiisa iyo diifta uu reebay, waa mar kastoo aan horumarino ciyaaraha iyo dhallinyarada. Gabdho ciyaaraya ayaa imaan doona, basketka ciyaaraya, footballka ciyaaraya. Berigii hore ma jiri jirin gabdho footballka ciyaara, laakiin hadda adduunka way ka jiraan. Baalka la yidhaahdo handballka ama kubadda gacanta ciyaaraya, basketballka ciyaaraya ayaa imaan doona biidn illah. Waxaana noo dhammaystirmi doona Muqdisho Stadium. Ma filayo qaarkiin inuu weli ku dheelay. Ha, waa ku dheesheen ayaantii iyo Horseed, mase maxay ahayn tiimka kale ahayn, adinka ma ahayn, naadiga Manshebi. Marka Muqdisho Stadium waa stadiumka weyn oo caasimaddu ay leedahay oo loo dhisay si standard ah, laakiin muddadii burburka dhibaatooyin iyo burbur ay soo gaareen. Alxamdulilah, dib loo dhisay, hadda okay ah, keliya ay ka dhiman tahay xeendaabka u dhexeeya garoonka ciyaartoyda ku ciyaareyso iyo taageerayaasha. Taageerayaasha xamaasadda darteed wax kastaa ka imaan kara. Marka haddii garoonka ay iska soo geli karaan, waxaa dhici karaa inay garoonka idinkugu soo galaan, ay idin dilaan ama ayagu isdilaan, dhibaat ka dhaco. Marka si ciyaar nadiifa loo fiirsado, waxaa la sameeyaa Wax yacni xanibaad u dhexaysa taageerayaasha ama dadka ciyaarta daawanaya iyo kooxaha ciyaaraya. Marka qaybtaas yaraa ka dhiman, iyadana waa rajaynaynaa inaan mar dhow dhammaystirno. Markaa kadib halkaasaa loo wareegi doonaa oo lagu ciyaari doonaa. Ciyaaro xiiso badan, garoon waasac ah, bilic leh, qurux badan leh, saacaddii wax kasta mataqaanaa shaashadda laga fiirsan doono ayaa noo xigi doona. Midkaan waa idinkaga ambalaynayaa guushiina. Midda kalena sidoo kale, ballanqaadyadii sidaa uu ii sheegaya guddoomiyaha sportiga hadda noo sheegayay, waa laydin oofiyey. Ballanqaadkii weynaana waa noo soo socdaa haddii Alla idmo. Wuxuu ku xiran yahay sida aa u guuleysataan. Runtii waa fiirsanaya ciyaarta maantay oo garoonka ma imaanin, laakiin dadweynaha faraha badan oo shaashadaha kala socda ciyaarta ayaan ka mid ahaa. Marka ciyaar qurux badan ay ahayd, maasha Allah, si dadnimo leh iyo ayaad mataqaanaa usoo bandhigteen. Ballankeenii xalana sidiisaad u oofiseen, annaguna waa oofinay, soo maha? Marka ballanta xigtaa waxay tahay guusha kama dambaysta ah oo aada hanataan iyo ballantii xaggeenna ahayd iyo taageeradii hilyahooda ahayd oo laydinla garab taagnaa oo lasii labalaabo biidni illahi alkariim. Maadaama madaxda qaranka aan filayna inay nagala soo qeyb galaan ciyaarta, mashquulka madaxduna uu aada u badan yahay, ma dhihi karno finalka maalin hebel ayuu noqon doonaa. Marka tiimkeennan madaxda oo isku duuban iyo madaxda qaranka is araggooda ayaa lagu go'aamin doonaa, iyo madaxda xiriirka kubadda cagta is araggeenna ayaa lagu go'aamin doonaa maalinta finalka ah. Ha isdhiganina, jimicsigiinu joogto ha noqdo. Maalintaas iyada ah naga tiiriya. Maantii xalay waxaa idinkula dardaarmay difaaca in la adkeeyo, weerarka la dhiso, ciyaarta khadka dhexe laga dhiso. Saas ma hayno? Runtii waa la fuliyey. Weerarku heer sar uu ahaa, khadka dhexe way dhisneed, maasha Allah. Xoogaa difaaca sidaan rabay ma ahayn, laakiin haddana goalkeeperka aw goalkeeperka istaag saaxiba, very good, aada u mahadsan tahay. Waxa waaye libaax laba maaha Everest. Marka goalkeeperku kaalintiisii sida ay ahayd ayuu uga soo dhalaalay runtii. Taas macnaheedu ma aha asxaabta kalena inay gaabiyeen, malaa ma gaabin, waa la wada dadaalay. Marka marba haddii adiga aa guul leedahay, inaad goolal badan dhaliso muhiim ma aha. Mararka qaarkood haddii time badan uu dhiman yahay ciyaarta, haddii time waqti badan uu ka dhiman yahay, waxa waye difaac. Mar haddaad adiga gool leedahay, difaaca aada loo adkeeya. Meesha harta isaga darbay adi maxaa kaa gal ya inaa lagu baraajeynaa muhiim. Marka mar walba difaacu waa muhiim, weerarkuna isaguna kama dhaco oo waa muhiim.